Ta saddexaad waa Xuseen oo Faarax.
Allah raximi raximi biljanna.
Ilaahay u naxariistay, raxim waa raggii isagu uu jacaylku hayey. Heestan waxaan u soo qaaday maanta dadku jacaylku hayey weeye. Magool baa qaaday, Ilaahay u naxariisto.
Allah naxariisto labadoodaba.
Waxaa cajaa'ibku yahay iyana isla doonashada. Wuxuu yidhi dhirta xididka hoosaha dhulka loogu beero way dhici lahayd dhismahooda weeye.
Allah saa u abuuray.
Waa siday tahay dhirta xididka hoosaha dhulka loogu beero way dhici lahayd dhismahooda weeye.
Ha, Ilaahay baa saa u abuuray.
Ilaahay baa sidaa u abuuray xididku inuu qabto iyo jiridda iyo xididkaas oo qabtaan Ilaahay baa u abuuray.
Waa wax runa. Dhulka Ilaahay baa u xuliyey.
Bal inaadeer haddaba waxa cajaa'ibku iyo caashaay waxa uu intaa u soo qaatay buu ku siinaya aragtideedii. Kii dhaba jacaylku buu yidhi waa kii dhaba ee aan beeni ku jirin.
Maaha beentaan ahayn,
Hee, sida kaasi u dhisan yahay ee ugu dhidbaya dhulka ayuu wuxuu ku yidhi halkii kama dhaqaaqoo dhidib baa waasan.
waa isku mid.
Bal u fiirsa hadda inaadeer khalqada noocan kii dhaba jacaylku maaha been iyo kii cayn. Bal beydkaa yarsi ha kii yani waxa weeyaan jacayl oo dhan ka tag, khuraafaad oo dhan ka tag iyo wixii ka tag baasida iyo koobka shaarka ugu cabaa.
Jacaylkii oo dhan xitaa ma odhane, kii buu yidhi dhaba. Ka tag, haa, kii dhaba, haa, iyo beenbeentii iyo baastada kaa dhex arkaa iyo waan ku arkay, waan ku caashaqay iyo xiisihii beenta ay gaabnaa.
Kii dhaba waa kii Axmed Islaamudina lahaa way iska maagayaan, way iimaal caawaalaan isagoo midh keliya 10 magacu yeelaan maantay la tahay berrina wuu ka maydhmee jacayl maaha kaasiye berrina wuu ka maydhma.
Laa ilaaha ila Allah. Maantay la tahay, berrina wuu ka maydhmi. Waaba waa meel laga dhaafaba ma jirto.
Cajaayib inaad meel laga dhaaf eeg jacayl maaha kaasi marsiyo keliya muraadaysi weeye.
Waa muraadaysi, nacam,
Wuxuu mahadho leeyahay anaa maaray waaye ma tagee cishqigu qalbigii martaa naftu mayracdaa.
waa cajaayib, yaa salaam.
Waa markaa wuxuu kala yidhi Xuseen Afaraxna kii dhaba jacaylku bal inaad raggaas say isugu imanayaan eeg kii dhaba jacaylku halkii kama dhaqaaqinoo dhidib baa waasan.
Haa, dhidi bawaasan.
Okay, wuxuu yidhi haddana beydka labaad waa sida dhilowyahan dhurtu laali iskaga digo.
Intuu laan iskaga dhigo
Ha intuu laali iskaga dhigo. Haye, dhilowyahanku geedku ka dhex baxaa laakiin de wuu ku dhex marmaa.
loogu marmo. Dhilooyahankaa dhirtu ka baxay, maxaa dhexda igu kaa maray?
Ha ku jirtay.
Hees kale ay ku jirtay qaraamiga.
Ha wuxuu yidhi waa sida dhilowyahan intuu laan iskaga maro,
Intuu laan iskaga dhigo.
intuu laan iskaga dhigo, sorry, dhexda loogu maraye dhaqso uga baxayo, dhexda loogu marayo dhaqso uga baxayo. Haddana ilaa hadda ballaanta dhinaceedii wuu ka baxay, geed geed saaran dee weeye, haddana dhaqso ugu baxay.
Haa, weeyaan. Haa haa, waa malaha dhilooyahanku waa geed jilicsan oo markiiba xayaabka iyo waa dhirta jilicsan oo xayaabka oo kale.
Waa jacaylkii dhirtuu ka dhex baxaa, waa xayaab koo kala ahoo waxa weeye geedka laftigiisuu ka soo baxaya, markaasuu isaga geedku ku baxayaa ila keligii ma istaagayo, wuu jilacsanya moogti, laakiin geedkiibuu intuu dhexda uga baxo ayuu ku la jaan qaadayaa, masuu ka korid badan yahayna.
Haa haa, markaasuu ku baxaya, ku marmaya. Waa run, ku marmaya, ku marmaraya. Haa, waa run. Haa,
Markaa jacaylkiina wuxuu ku leeyahay dee uu iigu baxay aniga.
waa saasoo kale u baxaa.
Haye, kii dhaba jacaylku waa kii uu dhaba unbuu ku leeyahay.
Haye, haa,
Lama kala dhantaalo lafuhu dhameeyey,
warku waa xidhan yahay. Haye haye haye,
maba kala dhantaalmo, lama kala dhantaalo oo kala dhantaali maayo, lafuhu dhammaynaya. Wallaahi baanu kaa tegaynina cidaamkaaguu ruugayaa weeye.
waa sidii Hadraawi markuu weenene jacayl dhigma lagu qora, waa sidii oo kale heeskaasoo kale ma u dheegay feedhaha.
Subxaanaka yaa cadiim. Qofna saanta dhabarkiyo mawdhega dhabanada cad laga jaray hadalkii ma lagu xinjiraan isdhanan rogin laga dhuray halbowlaha laba meeshna siisay.
Haa, hadalkii ma lagu dhiga, midabkeedu dhan yahay.
Marka wuxuu ku leeyahay kii dhaba jacaylkuna hee lama kala dhantaalo lafuhu dhameeye. Wuxuu yidhi haddana sida dhudaha weeyaan deeha caleentu waa jacaylkii sida haa ubax wada dhalaaliyo dhibiisha hadhaysa.
Ii sharaxay. Waa geedkiiyo intuu baxay isku hooray ahaanu sheegaynay,
Subxaanaka yaa cadiim. Waa damalkii markii dhaweyto baleeg hadda dhinaca laga soo gelaya imikana waa damalkiiyuun oo dhimbiishiinaad kaale aragtay ubax wada dhalaaliyo dhimbiishuna hadhayso.
hoorayoo caleentii wada forarto. Haa, dhimbiishina hadhaysa.
Bal ka waran waa kii damalkii oo sidana loo galay. Eeg naturekaaga iyo aqoonta sidaa dhinaca doontaad kaga imanaysaa.
Sidaa doontaad u gelaysaa, docdaa doontaad ka sawiranaysaa.
Haa, ayuu wuxuu ku leeyahay Muu odhan kii dhaba jacaylku haddaba.
Ha.
Labadii buu la hadlay, gabadhii buu la hadlaya.
Ha.
Kol haddii dhabi naga yahay.
Ha. Mhm.
Heedee kala dhuuman mayne, waagaa dhalaal noqon.
Waaba sidaa kol haddiiba.
Subxaanaka, yani inaa saas wax loo sameeya. Muu odhan kii dhaba jacaylku imika.
Ha.
Kol haddii dhabi naga yahay.
Hadduu inagana saasoo kale weeye jacaylku, laakiin hadduu imika kan haatan aynu gacanta ku haynay uu dhabinaga yahay.
Absolutely, bahalkii sidaasoo naga yahay, kala dhuuman mayne, waagaa dhalaal noqon.
Ha, waaga ha waa oday.
Waanu ku caddayno, isha isha ku caddee.
Ha.
Wax dee meel loo hadhaa farta wax meel lagu hadhaa dee ma jirto.
Farta ka saar. Waabay dhammaad.
Waxa weeyaan kala dhuuman mayne, waagaa dhalaal baalkaynu caddayno.
Ee aan isu raacadaysano. Ha.
Ha, oo dad badan oo isu buka caashay jiraan, waxba isu sheeganin moogti.
Allah u tayasiire.
Allah u tayasiire.
Ha.
Waad arkayso nin dee sheegan kari waayo, isla tolo bilay ku diidaa, oo gabadh iyado isla bilay ku diidaa. Haddana waa la isjecel yahay. Waxaa laga yaabaa inuu qof walba isdareen kale ka qaatay oo laysu imanayo, waa la arkay.
Weji gabaxa baa laga baqaya in bahalkasi
Marka waxa weeyaan bahalkuna gees biciid kuleelkaa lagu jiraa, baqasho xunna wuu leeyahay. Markaad sii weynaatabana waad sii garaadaysanaysaa oo ku dhici maysid ilaa dhalinyaranimada lagu dhaca
kol hadduu qofku weynaadaba inuu mayada iskaba dhaafo baba fiican.
oo wuu ka garaadaysanayaa. In adeer xaguu dhaafa, Ilaahay baa kugu abuure.
Maya, ilaa hadduu kabrada wuu weynaado, waa karosta rawrkii uu sheegaya boon farsi.
Saudigan gabayada tirinaya caashay ee soo tuuraya humaagii
Dee gabayada anigu dhalinyartan baanu sheegayaa soo socotay, anigu waa karosta rawr oo kuma saqajaamayo.
caashay. Aan mid kuu sheego, Talyaaniga wuxuu idhahdaa mahmada, waxba Talyaani ku sheegi mayne. Wuxuu idhahdaa jacaylka qofna kama weynaada buu yidhi.
Waa iska khuraafaad, waa laga weynaada. Taas ayaynan taa horta iminka waqtiga ina harayo Cabdi iyo Xaashe marka hay hays cajabin.
Sayidkii cirshiga nuure iyo caliba soo gaadhiye waxaa caynba cayn looga dhigay hays cajabiyeene. Bal hadduu fiirso, Soomaalidana caado xun oguma caadeen oo macanaatay sidaan cuud ka iibsaday, waa kii lahaa cilmi.
Iguma caydin.
Marka horta caashay anoo arkayo gafuurkayga cadiyahay, haddana yani niyaddu ba dee maya niyadda ilaa haddii kale waxa noqonaya ninkii juuqla joogay.
Ha, ma dadkaasi waa marka yaryaraayen. Ha igu cadaynin dee, layskuma cadeeyo. Ha, juuqladii baad istaagaysaa, annaguna kuma soo booqan karno shaqo.
Ha, wuxuu oo meel daalcidi joogay weeye.
Ha ha.
Sida gudaha weeyaan deexa caleentiyo ubax wada dhalaaliyo dhimbiisha hadhayse, kol hadduu dhabi naga yahay.
Ha.
Caasha, imika heestan waxay ku wanaagsan tahay labada beyda hore dhextaaladeedu waxa weeyaan kii dhaba jacaylku. Gabadhu wuxuu sheegayaa markan eeg jacaylkii oo imika Maxamed Cali Kaariye Allah naxariistay gabadhii uu jeclaa ayaa wuxuu doonaya inuu jacaylka u sharxo.
Waay. Hay.
Markaasuu sir tolosaad ugu sharaxdaa, waynu soo qaadan marun heesta.
Hay. Insha Allah.
Markaasaa wuxuu yidhi: ilmo dhowr habeen jiray haddaan waalidkii dhalay dhibaatada kiciloo dhabta waa lagu samayn, ha iga dhicin hadhilin dhabta waa lagu samayn. Gabadhi way garanaysaa markaa ilmihii, ila waa wixii ay garanaysay.
Waa run inuu
Jacaylkaa dhigiisoo dhaqaalaha u baahanay waa in laysla dhowra, haddii si kale lagu dhibay buu yidhi. Eeg hadda siduu waxu tusaayo Ilaahay oo nahay
absolutely. Maya, waxayba kaga dee maasha Allah tusaalaha.
dem deeli waxay ahaayeen waaye arag bay ahaayeen oo qayaxa de baash way soo iidaami jireen.
Waxaan waan ku jeclahay oo meel isla soo taag maaha oo qayax. Xitaa markaad eegto kuwa wadaniga ahaa, heesihii wadaniga ahaa markaad eegto, waynu soo qaadan doonaa insha Allah, iyagana mar baynu heesaha wadaniga soo qaadan doonaa.
Haa, wax dee way ka wanaagsanaayeen walaal. Haa, imikana dhulka waa la tolayaa baa taalla.
Ha
Bismillaahi araxmaan raxiim, madul yarbad baa lagu qabanayaa armiyeed waa aantay caasha. Marka wuxuu yidhi bala igu fiirso. Dabeedna wuxuu yidhi marka hore yani kii dhaba jacaylku, kii dhaba jacaylku. Marka wuxuu yidhi kol hadduu dhabi naga yahay, waxaan aynu isla hor fadhinaa inanay, hadduu dhabi naga yahay qarqaris wuu hadhay,
ha, labadeena. Waa run, aanu soo cadaysano.
waagaa dharaar noqon.
Ha, ha sinaato.
Haa, ha sinaato, kala dhuuman mayno une oo dhukusuun ku jiri mayne, ila waa kan leh. Bal eeg beydka ugu dambeeyey muxuu yidhi: dheeha calintii ubaxooda dhalaaliyo dhimbiisha hadhaysa, ubaxooda dhalaalay oo dhalaalkiisa halkaa laga arkayo. Baalkeena waa in la arkaa oo fiirso, ha caddaato, cirkaa isku jarato, caana gel ha ekaato.
Ha caddaato, ha wekaato.
Haa, marka horta quruxda heesahani ay lahaayeen waa nuucan, yani yaan la odhaninin dhirta xididka hoose, dhirta xididka hoose, direct translation yaan la samaynin.
Waa sidaas.
War humaaga ninkani uu keenay waa inaad cabirataa oo isu kaa sawiraa caasha, waa inu isu kaa sawiraa.
Ha ha. Yani wax runa bay ku cabirayeen, weliba wax beena ma.
Ha, dabadeedna waxa weeyaan haddii aad barato waxaan iminka hundadagooda haddaad barto caashay, humaagu ka sameeyey abwaanku heesta ayaad iminka daawanaysaa.
Ha, kamarad baa ku daar.
Qurux kamarad baa kuu daaran, waad macaansanaysaa. Laakiin haddaan jum jumtaa guro unaan iska soo ciyaaro, hadda bood kharaabhe kawdhe waa hindigayga yaraaye kawdhe.
Maya, intaasi waxa weeye waa injiinkaaga batroolkaagan u malaynaya anigu.
Haa, markaa walaal kala dhuuman mayna, waaga dhalaan noqon.
Ha, hindigaas.
Marna wuxuu yidhi lama kala dhantaalo.
Maya, aad iyo aad weye, waa waxa.
Markan uu dhilowyaha keli wuxuu yidhi lama kala dhantaalo lafuhu dhameeyey, oo markana la kala kaxayn kari maayo oo sida dhilowyaha kugu marayey. Markan kalena wuxuu yidhi dhulka yani way dhici lahayd dhismahooda weeye. Halki wuxuu yidhi halkii kama dhaqaaqino dhidib baa u aasan, oo yani sida kaasi dhidibka ugu aasay ugu aasay kiisa dhexda isugu maray ayaan loo kala dhantaalayn. Kana sida dhimbiishaas u caddahay ayaynu inaguna cadaynaynaa bahalka. Eeg inaad mid waliba macnu ku fadhiyaa. Eeg imika wuxuu soo qaaday dhirtii, tanna wuxuu soo qaaday dhilowyahankii, tanna wuxuu soo qaaday caleentii. Waa saddex nature oo ilaahiyan oo naturekii aad la noolayda oo runa sida kuwaasi kaa yihiin ayuu jacaylkeenuna sidaa u yahay.
Oo run ah oo dowladii oo dee aynu aragno oo la taaban karo. Ha, warka shaaca ka cadde.
Haddaba fiirso, haa, warka saca ka markaa wuxuu kii dhaba jacaylku, kii dhaba jacaylku.
Waaye Ilaahay horta madaxaaga ha ka shubo adigana, Cabdiyo.
Aamiin, dhammaanteen walaal.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dhalinyarta wax samaynaysa inuu sidaasoo kale inooga soo dhex saaro.
Inuu Ilaahay sidaasoo kale Insha Allah taala.
Dayaxyo saasoo kale ah inuu inooga soo dhex saaro.
Insha Allahu tacaala.
Kolleyba insha Allah wuxuun baynu ka heli doonaa, ku khasaari mayno. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.